Dowladda Somaliland ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay nidaamka maamulka badda ee ACNT ee Soomaaliya soo rogtay, iyadoo ku dhawaaqday nidaam u gaara Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu magacaabo ACNTLSL, oo lagu hagayo maraakiibta iyo doon kasta oo badeecad keenaysa marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera, sida uu sheegay maareeyaha dekedaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad aan Somaliland ahayni kama talin karto kamana fulin karto sharci ama nidaam maamul oo khuseeya maareynta dekedaha iyo badaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yidhi Axmed Cali Diiriye. Somaliland iyo Puntland ayaa hore uga horyimi nidaamkii socdaalka hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, balse Puntland ayaa weli ka hadal go'aamada cusub ee maamulka iyo cashuurta badeecadaha badda ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, iyadoo sida la ogsoon yahay dhowaan barnaamijkii e-visa ee la jabsaday ay guusha ku raacday dhanka Somaliland. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddana waxay u gudubtay dhanka badda, waxaana laga warsugi doonaa sida Somaliland ay uga hortimaado iyo sida ay ula macaamisho maraakiibta isticmaalaya badda cas.
Waataan idinku lahaa cadowgeennii hawadii waynu kaga guulaysanay, hawadeennii, airportadeennii, waxa soo gelaya, waxa inugu soo socda, informationkeenaasoo dhan dee gacantaynu ku haynaa. Waataan anigu horey idinku sii sheegayey, idinkuna waad ogeydeen in Somaliland madaaradeeda iyo hawadeeda duulimaadka dhow iyo ka fogba, almost hawadeennii gebi ahaanba inaynu gacanta ku dhignay. Waataan ogey, waataan idinku lahaa muuqaalkaygii ugu dambeeyey, cadowgii waynu ka guulaysanay oo hawadeennii gacantan waxa weeyaan aynu ku dhignay mar labaad. Laakiin waxaa suuragala baan idinku idhi intiinii daawatay, cadowgu inay foosto kale inugu soo riixaan, wax kaley ku maqan yihiin. Wataan idinku lahaa. Markaa soo dhowaada. Warqaddaa yare daciifka abaa maanta uu soo saaray ninkii Xasan Xabaalo Qote ee waxa weeyaan fiilo Wardhiigley dee joogay. Midna ogaada horta, ninkaa qiyaamihiisaa kacaya. Wuxuu og yahay in Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer Yurub oo dhan, Faransiiska, Sweden, Isbaanishka iyo waxa weeyaan Australia, Canada, New Zealand iyo lix dal oo ka mid ah Carabaha ka mid ah oo bariga dhexaa, ninkaas wuxuu og yahay in Somaliland December lasii deynayo, waxa weeyaan la ictiraafayo. Wuu galgalanayaa, wuu ooyayaa, wuu xamaaranayaa, cabaadkii baa ka dhamaaday, bowdaduu duufka marsanayaa, meel uu ku socdo iyo meel uu ka yimi, locationkiiba xitaa ka lumay. Waxa taa kaaga daliila waa ninka caqliyadiisa wuxuu taagan yahay maraakiibta Baabalmandab ka soo gudbaya ee Gacanka Cadmeed soo maraya ee xeebaha Somaliland imanaya ayaan doonaya akoon inaan u sameeyo ogolaansho dalka markay soo gelayaan ay lacag igu ridaan. Hawadii baan kaaga guulaystay, Xasanow, hawadaydii baan gacanta ku hayaa, xidigaha dushoodiiyo dayaxaynu isla haybsannay, qoraxdaynu isla tagnaynu iskala soo dhaadhacnay, awoodaydaan ku tusay, waxaan anigu ahay baan ku tusay, dalkaygii iyo dadkaygii iyo qarankaygii 35 sannadood inta idinka Hawiye gudihiisa AMISOM kala celinaysay, aniguna waxaan adeegsanayey tacliin iyo aqoon ayaan adeegsanayey. Cidda aan isu hubaynayey, aan aqoon isugu hubaynayeyna, Xasano, waa adiga iyo asaagaa wey. Somaliland aqoon-yahan haldoor xitaa dowladda aan xil u haynin ayaa Somaliland hogaaminaya, hadday feker tahay, hadday positive tahay, hadday negative tahay, hadday horumar tahay, hadday difaaciddeeda tahay. Cidda maanta Somaliland siyaasaddeeda lead garaynaysa waa dadkii 35 jirsaday ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos dhashay weeye, kuwaasoo aqoon ku hubaysan. Intaa horta waad qabsanaysaa dee. Midna waxaan u sheegayaa waxa weeyaan nimankaa kale Xasan la talinaya, hawadayadii annagu gacantaanu ku haynaa, baddayadana annagu shah iyo biyo u kaban mayno. Dal calan leh, looga leh, lacag leh, baasaboor leh, dahab leh, khayraad leh, kalluun leh, bada leh, territorygiisa gacanta ku haysta inaan ahay adduunyadoo dhan way og tahay. Adduunkan anigu la dhiilgareeyaa, halka 35 sanaan adduunyada anigu la dhiilgaraynayey Xawaadle iyo Murursade Yugandhiis kala ilaalinayeen, Abgaal iyo Habar Gidirna Kenyaan kala ilaalinayeen, Saruur iyo Digil iyo Midhifnana ay kala ilaalinayeen, Burundiis kala ilaalinayeen. Aqoontayda iyo taagtayda iyo tamartayda ayaan anigu waxa weyaan maanta adeegsanaya oon isticmaalaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa.
Habar dhali weyday aleelo ku waalatay. War cirkiiba waxba igaga qaadi weyday oon kaas waxa weeyaan kaa dhirbaaxay dhinac walba oo dhinac walba kaa suntay, oo maanta waxa weeyaan dhibaatadii kaa soo gaadhay iyo geydhgeydhkii kaa soo gaadhay maanta aad weli ka jawaabi kari lahaad, aad waxa weeyaan aad dhinac u jiiftaa. Hawadaydana gacantaydaan ku haystaa maanta. Cashuuraha 9 sannadood aad gacanta ku haysay, wixii aad dakhli kaa soo galayna beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo waxa weeyaan United Nationka ayaan kala xisaabtamayaa anigu. Waa qodob. Iyo United Nationka ayaan kala xisaabtamayaa, baanka adduunkaan kala xisaabtamaya. 9 sannadood aad hawadayda xoog ku haysatay, aad haysatay, waad Maxamuud Xaashi iyo xisbigii dhacay ee Kulmiye ay waxa weeyaan amba aad ka xoogtid, amba aad ka khiyaamaysid, amba ha kaa iibiyaane, 9 years consecutive ood hawadayda cashuurtii aad ka qaadatayna dakhligeeda anigu bangiga adduunkan kala baxaya. Taasi waa qodob weeye. Ta kale, reer Somaliland waxaan u sheegaya, midnimadeenna iyo qarannimadeenna ayaa kusii hagaagaysa mar kasta iyagu is yidhaahdaan Somaliland baad wax yeelaysaan, waxbayna yeeli kari waayaan. Xasan Sheekh Maxamuud qiyaamihiisii baa soo socda. Marka ay Soomaaliya gudaheeda la joogo, markay iyagu gudahooda ka heshiin waayaan, waxay ku ololeystaan Somaliland baan dib u soo celinaya. Xasanna waa campaigner, wuu cararayaa, inuu tartamuu doonayaa sanadka soo socda 2026-ka bisha shanaad 15-keeda. Teendhadoodii xumeyd bay isla tegayaan. 200 ee qof baa dooranaya madaxweyne kusheegooda. Tuu ka cararayaa waa taa. Campaign baa innaga inala galay, waa inugu indhabeelay. Somalilandna waa la ictiraafaya. Sidii aynu Muuse Bixi u lahayn Sool Bari xaggaad geysay, ayaa isagana uu ka cararayaa in la yidhaahdo Somaliland xaggaad marisay. Waa ka Maraykanku ictiraafay. Tuu ka cararayo ee uu ka dhimanayo ee uu ka ooyayo ee uu ka cabaadaya waa taasi. Nin baa beri fulay ahaa, aad buu u baqi jiray. Cishadii dambaa tuugu soo dhacay maalin caddey. Maalin caddey ayaa tuugu soo dhacay isagoo gurigiisii qadeeyayoo jiifa. Islaantiisii baa aragtayoo waxay tidhi, "War tuug baa inoo soo dhacay, sicii iyo weeshii buu furanayaa, ee meesha ka kaco, sac iyo weesha inoo dhici." Dabeedna wuxuu yidhi, "Biyo ii baylayo, dabka ii saar." "Maxaad ku falaysaabay?" bay tidhoo. Wuxuu yidhi, "Tuuggeennu dusha kaga shubaynaa." "Warkaxaysay," bay tidhi, "oo la dhic oo la bix." "Inaga daa," buu yidhi, "awalba saca iyo weeshaasi naf haddaynoo hayaan bannaankaas waxa weeyaan kumaynaan xidhnayn. Hadday wanaag iyo cisi iyo sharaf leeyihiin, guriga gudihiisaynu ku xidhan lahayn," buu ku yidhi. Waxay tidhi, "Carruurtaynu siisan lahayn caanahoodii." "Inaga daa," buu yidhi, "seeladay kollay geynayaane, beritolan kuwo kale kuu soo iibinaya oo irmaanay. Inaga daa," yidhi, buuqooda. Sidii baa tuugii ku kaxaystay. Waxaan hadda ka wadaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, horta adigu kaasaa tahay dee, Somalilandna waxba ka qaadi maysid, adiguna waad xiiqaysaa. Waxaad miciisa tahay islaantii tidhi mana waxaysni warna i raaci weeyaan xaalkaagu. 35 sannadood oo Somaliland jirtay, idinkana 35-kaas sannadood waxa idinkala horayo idinkala celinayey Hawiye qura. Markaan isdul taago, AMISOM baa idinkala celinayso, idinkala hortaagnay. Anigu 35-kaas sannadood dekadaan dhistay, airportdaan dhistay, lacag baan samaystay, baasaboor baan samaystay, horumar baan samaystay, golayaal baan samaystay. Adduunkaan la dhiilgaraynaya anigu last 30 years, last 35 years aan adduunka la dhiilgaraynay. Muhiimadda aan u socdaa maxay tahay? War bad aanad gacanta ku haynin oo aanad dekadeeda iman karin oo aanad soo agmari karin, Imaaraadka kugu dhowo, Imaaraadku dee anuu imaal gashtay, DP World ba anigay waxa weeyaan imaal gashatay, saxeexaygay Somaliland ku joogta. Cidda aad beenta u sheegaysaa soo inta Xamar kula joogta ma dadka masaakiinta Bilaal Bulshaawiya baad beenta u sheegaysaa oo aad leedahay Somaliland baa la meersanaya, cunaqabatayn saaraya, foostayaal soo riix, malax iyo hunqaac dhiig. Bal waa waxaad macnaysaa buuri kii jiri. Indhahaago 15 baa Somaliland la ictiraafaya. Indhihiina oo 15, Xamaraawiyay dhegaysta, Qadaadweynay dhegaysta, indhihiinoo 15 ayaa Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafayaa. Amba maalintaa isqoola, amba sun cabba, amba isdeldela, amba sii diyaarsada.
Xabaalihii waxaweyaan maalinta aad geli lahayd inaad ku dhuuman lahaydeen sii diyaarsada. Waxba aniga iga qaadi maysid, baddaydana gacantaan ku haystaa. Doontu markay territorygayga baddayda soo gasho, badda Somaliland markay soo gasho, markaasaan anigu mas-uuliyaddeedaan anigu waxa weyaan mas-uul ka ahay. Inta ka horeysay biyaha caalamigaa marayso, xeer lambar baa dhigaya, waxa weeyaan international lawgaa dhigaya waxa baddaa ugu tagaa inuu burcadbadeed yahay. Laakiin territorygayga anigu ninka gacanta ku haya baan ahay. Territorygayga hadday timaadana, manaasiifta waxaa looga jiraa dekedaha iyo marsooyinka ay ku xidhan tahay ee Somaliland. Baddayda markay soo gashay, aniga calanka Jamhuuriyadda Somaliland doonida iyo markabka saa uga babada. Manaasiiftana laanta socdaalka markaba ka qaado kala wareegta. Laandheeranimo, sharaf iyo karaamo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaa cararu cabsiis baa la yidhahdaa, wax inaga inoo yaalla maaha. Odaygu Somaliland baa indhihiisoo 15 waxa la ictiraafayaa. Waxaynu qaadaynaa ha ciyaane, weligood ha ciyaane,